Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladdaasi Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu wadaa inay soo gaadhaan magaalada Laascaanood, iyadoo maalmihii u dambeeyey magaaladaasi kusoo qulqulayeen mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro, saraakiil sare oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Socdaalkan waxa uu imanaya xilli ay magaalada Laascaanood ku sugan yihiin wufuud si weyn loo soo abaabulay, taasoo loo arko diyaargarow buuxa oo la xidhiidha booqashada hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helaya ayaa muujinaya in qorshuu yahay mid si toosa ula xidhiidha dhismaha iyo taageerida maamulka hadda ka taliya magaalada Laascaanood, kaasoo ay Somaliland ku tilmaamtay maamul sharci darraa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad u sheegtay in tallaabadan ay u aragto xadgudub iyo faragelin toosa lagu hayo dhulkeeda, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ay Somaliland ku doodayso inay ka tirsan tahay xuduudaheedii taariikhiga ah ee ka dhaxashay gumaystihii Ingiriiska. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta iskugu yeedhay dhammaanba golayaasha qaranka oo ay ka mid yihiin golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulanka ku tilmaamay qadar sharaf, hase yeeshee ilo xoogaal ayaa sheegaya in kulanka si qoto dheer looga hadlayo isbedelada siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika, booqashada maanta ee hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale u diyaargarowga siyaasadeed iyo amni ee diblomaasiyadeed ee Somaliland. Kulankan ayaa ku soo beegmayay xilli ay Somaliland wajahayso cadaadisyo siyaasadeed oo sii kordhaya kadib dhaqdhaqaaqyadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan gobolka Sool, kuwaas oo Hargeysa ku tilmaamtay faragelin joogto ah oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ilo kaagdhow madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya in kulanka uu maanta uu yahay mid hordhac u ah tallaabooyin rasmi ah oo Somaliland kaga jawaabi doonto booqashada maanta ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaa mar kale noqotay xudunta loolan siyaasadeed, iyadoo socdaalka maanta la filayo inuu sii xoojiyo xiisadda u dhaxaysa Hargeysa iyo Muqdisho, isla markaasna indhaha lagu hayo jawaabta ay Somaliland ka bixin doonto socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi ay ku iman doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.